Muud ka galaniyo. Soo kufi libax soolow, soo kufi inaadeer, soo kufi, soo kufi. Shaashadana garaaca dee, shaashada sug balne, subscribe baan ku xidhayaabe. Sii daaya, sii daa, sii daa, sii daa. Dairow, Dairow, sii daa.
Horta waxaa weeye kan yarkaa hadlaaya iyo rag ka mida magaca Dhulbahantaha ragga oo baabi'iye weeye, sharafka ka qaada weeye. Dhulbahantaha waxaa lagu yiqin ninka Dhulbahantaha ah intuu dagaalamo inuu dhowr yeero gabay yar ka qac ka siiyo oo ku baantaa lagu yaqiinin. Hadda dhaqanka way bedeleen, sida majeerteenkii bay iska faanayaan, sida dumar caba faanayaan. 500 baan qabtay, 400 iyo intaas baan dilay, shantaangii baan qaatay, waxaasay ka sheekeynayaan. Waxaas waaye waxyaabaha Dhulbahantaha aad uma taqaanaa sharafka uga qaada wey. Ninka Dhulbahantaha lagu qiinay iyo wax yaroo kooban intuu yidhaaho inuu isaga tagaa, si dumarka u faano. Waxyaabaha aniga aan diidanahay oo aan marka hore kaga tegay moogta. War wuxuu faan ma ahe, waxa weeye haddii rag isdilayana waa laydin soo dili jiray oo Habar Jeclaa idin lay jirto, waa kuwa beebaha u saarateen. War haddii dhul layska qaadaya, dhulkiina waa la qaado. Garaad Jaamac Garad Cali baa sheegay, caddeeyey. Caynabiyi Gar Adaga kamidaan ku yidhi, ilaa Qoorlugud baa kamidaan ku yidhi, Ceere Gaabaad ku dulmantaan ku yidhi, meel walba degeneed orobogoys tuulo barwaaqa mooye meel kale gobolka Sadaa kama joogtid. Waxaasaa kuu gelayna waa Habar Jeclo niyo. Marka ani waxaa doonaya ragga markuu sheekaysanayo sida libaax inuu soo baxo. War kaliya maanta oo dhan baad soo baxaysay, waa naga waa xorownay, waa guulaysanay, hambalyo. Waxaas qof Dhulbahantaha yidhi oo qofka oo cay wey caadus cayaysaan. Wariyaad ka xorowday ama Isaaqad ka xorowday? Marka horead xor ahayd, Dhulbahantaad ahayd, maxaa soo cayaysaa? Okay, waa dabaaldegnay, maxaad ka dabaaldegtay? Ma hal tuulaad ka qabsatay Isaaqii Habar Jeclo? Amay waa degaankaaga Gooja Cadde, maxaad ka dabaaldegi? Ma dabaaldeg baa ku dhow? Waxaan qabsanay lix taangi, lix taangi inta ragga kaaga dhimatay Gooja Cadde misu qalmaan? Aawo haldoorkaaga, aawo wiilasheeda, aqoonyahankaaga, aawo dhaqaalahaaga, aawo shacabkaaga? Xay ku dhamaadeen? Gooja Cadde ku dhamaadeen. Maxaad ka dabaaldegi markay inaad arkacay mogta waasha runtaan laii sheegin? Waxaad dabaaldeg kuuma ahee, waxaa kula gudboon inaad maamul samaysato, dadkaaga nabad u horseedo, horumar ka shaqaysa. Faankii sheegada majaarteenkii kuusoo dhiibeen iyo waxaa sheega dumaraadka kuma bannaana. Okay, waxaa halkaa kusoo dartay, waxaan ka hayaa abaanduulahoodii Faysal. War fiiri, ninka raggaa geesiga waxaan ka Habar Jecla Faysal Bootaan markii la wareystay asagoo dhexda waji lagu yeer Dhulbahantaa fudfudud oo qoryo wato, wuxuu ku yidhi: sida xildhibaankiina anigu odhan maayo Mahad Cambaashe adeerkii baan ahay ee idil haddaad doontaan. Marka xildhibaankaagi baa lahaa Mahad Cambaashe adeerkii baa halkaas ka maraya, xaggaa u socday. Halka maxaabiista waa la iska qabtaa, maxaad kaga dhigaysaa wax weyn oo big issue ah? Ma fahamtay? Marka waxaa weeye sumcadda ha iska dilnina. Tan kale waxa weeye, war haddii degmooyin caan lagaa heesto lagaa saaray, oo tuulooyin caan lagaa heesto, oo hore lagu hejiro oo beeba laguu saaray, haddaad maanta raggii sidii jinka ugu tumatay, dee waa ninba maalintiisa mataqaa madfac loo ridaayay intaa ku adkaysan karaya. Adiga maxaad maanta la yuusaysaa, u faanfasay, naaga u faanfaanaysaa? Ayagaba intay ku laayeenay kaa aamusi jireen. Gooja Caddadaasay kugu laayeen, gobolka Sool waxay kugu dhigan baad ogta khasaaraha ku gaaray, kumanaan kun tarab tarab baa lagu duugay. Haddana ayagu meel kasta soo istaagaan dhihi mayaan. Adiguna adiga u aamus, maxaa dembiga u sheegan taxta laysa oo dhahaysaa waan baabaashay, 500 baan ka dilay 500? Maxaad kiiska noocaasa u magac Dhulbaanta u baabiinaysaa? Maxaad tagale waxaa arkayay doqonnimada halkay gaaraysa. Fiiri, ani ma aaminsanay fikir Dhulbaanta inay tahay. Waxaan aaminsanahay in dad cadow oo Dhulbahantaa ay soo dhiibayaan fariimaha la soo gelinaya Telegramka iyo social media, ilmo yar la gowracayo, nin maxbuus oo la qabto la jarjarayo, lugaha gacmaha laga jarjarayo, qoys xoolo dhaqataah oo yaa tihiin leeyo la wareysanayo oo lasoo gogowracayo. Waxaasi waa sharafdil waayey dadka bilmageeyada in la laayo oo miyiga loogu tago, dadka maxaabiista hadda lee waa layseen. Waxaasoo dhan waxyaaba waxaa u qaataa Kenyada yuusayo kale wuxuu wado oo la rabo in magaca lagu dilo Dhulbahantaha, lagu baabi'iyo. War idinku meel kastaa maraysiin, dad baa la joogtaan, Hargeysa degantiin, meel walbaa joogtiin. Maaha bilmageeyada in la laayo. Yaa tahdaas, yaa tahdo, dhib badan baa ka imaanaya iyo gowracaas iyo maatalaynta iyo waxaas. In raga ma aha wax ku faano. Maalin dagaalkaa lagu kala baxaa, maalinta haddaad si jinku ku tumato raggana waa laga laandheereeyaa. Laakiin waxaan kale meelaha ka taagantihiin idinkaas caayaya sida dad la haysta joogo guumiis ku jiray oo kale. Waxaas marka waa ka baxa warkayga bato, sida kaagama rabo, halkaasaa warka uga baxa.
Ah, war aad iyo aad iyo halkaa ka qaado, halkaa ka qaado, sii daa.
Aad iyo aad. Horta Daahir waxaa
Muudgal, maanta oo dhan aan ku sugaynay muudgal.
Maxay ahayd gabadhan hadal?
Warba Leyla waa libax solo lagu siina, sug gabadha, sii gabadha Leyla Afar.
Aa, anaha la isii bal qof walba ra'yigiisa inuu dhiibto xor uma ahan.
Haa.
Dee maaha ra'yigina dhiibtaa.
Waa mahadsantihiin. Horta fiirsha, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo.
Sii Qaadana, sug gabadha dee uga baxda.
Muud gal, anu markayga muuda idinkaga jiray. Waxaan rabaa inaan idin
Maya, Leyla Afray asaga si waxaan rabaa hadda markuu hadalka bilaabo qolku 1000 buu ku dhow yahay. Hadda markuu hadalka bilaabo 500 buu kusoo ururaya, dadka way yaacayaan hadalxumadiis. Bal si asaga cid adaga anaa ka codsay, si asaga.
Okay.
Hay ha jawaabay balo, fiiri fiiri fiiri.
Haa, ku soco, ku soco, ku soco.
Inaad muuska kaleyo warda adigu ogaada dharo laba nin baa wada hadlaya, ma qofkaa hadalka siinaysaa? Maxay tahay?
Dee maya, gabadha xushmad bay iga mudan tahay haddaan kaa mudnayn inaadan.
Dee gabadha sii hadalka haddaba, anaa mudug.
Dee maya, gabadhu dib bay udhigaysaa. Ku soco, ku soco, libax solow.
Okay, waa iskaga bax haddaba. Wuxuu yidhi qolku wuu dumayaa. War walaal, anigaa runta kuu sheegaya Daahirow, sababta uu u dumaya Isaaqa cararaya, dadka ay dhibta dareemaya cararaya. Way see u dhegeystaa nin Dhulbaanta hadlaya? Maanta kale ma maalin lay dhegeystaa? Maantoo kale ma maalin comment laygu caayaa? Waa maya. Maantoo kale ma maalin laysoo hor fadhiisto layla doodaa? Waa maya. Taa horta aamin. Okay, qodobka waan raba inaan kuu sheego. Waxaa tiri waxyaalahan idinkaga tegey bay ka mid tahay Dhulbahantu sida Majarteenka way faanayaan. Inaadan haddaad naga tegtid Daahirow, islaamaha iyagaba qaar baa tegey. Dhown weri walaal, annagu dhib uma aragno, iska bax, waad tegi kartaa. Islaamahanu qabnaba qaar baa tegey, taasina dhib male. Waxaan kaloo rabaa inaan mid kuu sheego. Waxaa tiri
War ninka maa la soo wacay? Midda labaad, af Soomaaliga naga wanaaji. Ninkaasi intaad la hadlaysay naagna kumuu waxbana kumuu dhihine. Dadka horta maxaa ka qaldan iyo
Soomaaliga qurxi, af Soomaaliga qurxi.
Af Soomaaliga naga qurxiniyow ninkanow, af Soomaaliga naga qurxiniyow.
Ururaan dee ciyaalka haddii ragay ahaan lahay hadday awoodaan inay si fiican ninka uga gogoostaan.
Maya, maya, inaad dooda markii la qaybsanayo dooda nin ragan naag laguma tilmaami karo. Waxaa qurux badan af Soomaaliga iga qurxi adeer. Meeshii khaniis la isku tilmaamaya meesha maa. Hoy hoy hoy, qologaadin baad joogtaa. Waxaan gaalnimo ahayn waanu diidnay. Wixii gaalnimo adeer waanu diidnay annagu.
Ma maqlaysaa?
Waxaan ku sheegaa libax solo af Soomaaliga kula doodaya dee naag iyo waxaa inaga daadeeyey oo bal ku soco doodaada qurxi.
Way maqlaysaa? Warniyo adigu ma ninkan aad ilaalinaysaa? Ma kaaga tagaa qolkaa?
Waliba ma ahane.
Maxay tahay?
Af Soomaaliga Af Soomaaliga qurxi baan kuri, ma iga tag baa markaa, bal ku soco.
Af Soomaaliga. Warniyo gabayga dhaha dhadigooshaha lagu arkay dhiigga caadada maad dhegeysan? Wax waa la isku tusaalayaa dee. Maxay tahay hadalka? Iskaga bax. Haddaad igu leedahay nin kalaa ilaalinayaan, anigu de waa kaaga digi karaa inaadeer, sababta aniga dhulna laygama haysto, dadna laygama haysto. Weliba intaan dhigaan dhegeysan karaa niyo, taana aamin. Inaadeer, waxaan rabaa inaan hadalkayga sii watee. Qofka bini aadankaa marmar waxaa jirta lala doodo. Hadda haddii aan kuba sii daroba, waxaa tiri waxaanaad isku qiraysid maxay tahay? Shalay markay halkaas soo fadhiisanayeen ay lahaayeen Libaax Soolow, Laascaanood baa kugu haystaa, Falastiini baa tahay, magaaladaadaan haystaa. Inaadeer gacaliye, ma hadda la hadlo oo la wada hadlo? Waa lama hadli karo. Tagale mid waan barabaa inaan aynu ku wada hadalno. Inaadeer, ma lacalla baynu wax hadda joogo ugu wada hadalnaa? Lacalla waxaa laga yaabaa Isaaq inay soo abaabulaanoo ay Dhulbahanta weyni jebiyaan. Inaadeer gacaliye, taasi waa habaar. Habaarkana waan ogolahay. Fasax ciidanka islaamaha Hargeysa ka dhahayoo kale way hadalkay dhahaan. Haddaad tiraahdidna dhown werinayo, anugu dhib uma arko, laakiin waxyaala muuqdaan kuwa caddaynaya niyo. Mid baan anigu kaaga digaya hadda aad iga hadlisid adigaagaasi, haddii in yar oo aad u diirraxasid iyaga ah, u sheeg kuway dhegaysanayaa, ha iska dhigeen ninkan ii xidhan sawirkiisa aysan ahayn waxaysan ka farxin bay arkayaan. Ha iska dhigeen sawiradan aad leedahay Telegramka la keenayo dad reer baadiyaa la dilay. Ina anigu reer baadiye maanu dilin, reer baadiye maanu layn, laakiin waxaanu laynay askari qori noo sitay oo iswaalwaalayay oo shalay fiidiyow soo duubayay baan maanta waxaanu kaga yeedhsiinay isagoo leh nio Dhulbahantow dad gobaa tihiin, ilmaha adeeryaalow iska kay daaya. Warniyo waxaa tiri maxaad waxaanaad u layseen aad u sheeganaysaa? Niyow inaad ergacalay, Ruushia iyo Ukraine baa isdilay. 150 technica cidna iskama furanayo. 1000 qori oo qoriga AK iyo PKM-ka isugu jira cidna iskama furanayo. Waxaa ninkaa furan kara waa aniga niyow. Quwad East Africa quwadaha ugu waaweyn baan tudheeyahay niyow. Wax ciidan meesha jooga ninka la wareega waa aniga, wixiisii horena hore u haystay. Hadalka waxaa kaaga baxayaa niyow, inaadeer anigu caawa ma xanaaqsani, hiidna ima gaarsiisnaa, xitaa one hour baan ku dhegeysan karaa haddaad adigu barooranaysid, laakiin dhib ma leh. Xabashiduba waxay soo karaysataa xabashi kale oo u oyda. Haddii lagu soo karaysto oo lagu yiri noo oy, inaadeer oohinta ii baday, aniguna waa ku dhegeysanaya. Ciyaalkan laayay Saad ugu barooratid baan dhegeysanaya, waana ku salaamaya. Ore adina waa ku salaamaya, ogaadile dharow.
Kaayarka hore u fiishay, kaayarka waxba kuma dhex jiraan. Ragna sheeko lama yaqaan, iska daaya, ka socday rag kale taan sheekada topiga noo wada.
Ha.
Gabadha siiya.
Leila Afro, Leila Afro qaada, Leila Afro ha.
Qolka saas uu dubinaya, waxaa hadalkiisa waa eberi ragaa ka Dhulbahantaa hadal yaqaan baa jiro si fiican u duubi kare.
Waa idin salaamay, waa mahadsantihiin walaalahii Soomaaliyeed intaa isiiseen. Anigu waxaan rabaa inay dhegaysataan, ra'yigaygana laysiiyo 2 minute ama 3 minute waxay noqotaba.
Haye.
Kow, alxamdulilah, nasiiba u yeeshay inaan meeshaan la kulmo, iska busy ba ahaa. Horta waxaan idiin sheegayaa maxaa muhiim idin ah. Dhalinyaraa tihiin, calanka Soomaali waa muhiim, kan Raas Caseer iyo Raas Kambooni kan ka taagan. Wiil Soomaali oo calan Soomaali wato, anu horta uqdad iyo waxaan u arkaa ciil in la gumaado. Kow, labo, waxaan dareemayaa, to be honest, dadka inay propagandada jecel yihiin. War Ilaahay ha laga boqo. Reer Laascaanood, Ramadaan, bil Ramadaan ayadoo ay tahay, ayay ciid tahay, hooyo waayeel ah, aabbo waayeel ah, gabar maskiin ah, qof walba ka qaxayso ayaa indhaha laga wada daawaday. BKM iyo BM iyo dhashiiko lagu garaacayo, BKM iyo BM iyo dhashiiko lagu garaacayo. Maanta hadduu Ilaahay 8 bilood iyo bar hadduu Ilaahay garab siiyey inay waddankooda xuraystaan, qof dhulkiisii lagu maagay, wixii rabo laga samaystay, koronto laga jartay, biyo laga jartay, wax walba laga jartay. Dee adduunka wuu isbedelayaa, xaqa xabadku ka dilaaca, qofkii biniaadamkana xaqiisa ha loo ogolaado. Dadkan waa dad Soomaali ah, dad halgamaa hore u ahaa. To be honest, waxay diyaariyeen guusha. Qof walba Ilaahay wuu siiya, wuuna siin doonaa, because dadkani waa dad rangers baaba in loo baxsho ah, ciidamada dalaayada in loo baxsho, because waa dad isxurayn karo, dad dhaqankooda og, dad isgarab siiya, cid ka seexatay malahan. Xaqii baa u dirir, waa dhulkoodii. Qof dhulkiisa lagu gumaadayo aa u wada jeedeen 8 bilood iyo bar aadan ka hadlina. Today is the festival ay u tahay, tomorrowna Ilaahay ha uga dhigo, after tomorrowna ha uga dhigo. Dhalinyaraa tihiin, indhaha fura, caqliga ha shaqeeyo. Gumaadka aadanaha, gumaysiga wax fiican ma aha. Annaga waxaan nahay gumaysidiid, dhalinyaraa nahay, waxbaan baranay. Waa inaan fahantaan qof walba qadiyad buu leeyahay adduunka, laakiin qadiyadda waxaa igaga sokeeya aniga maanta igaga sokeeya qof calan Soomaali sita ina anu ficilo raganimadeedina intaa midiha usoo fadhiisataan, aad wada ficlaysaan, aad uqdad wada gelinaysaan dadkii aa u jeedeen maatooyinkoodii, caruurtoodii koronto la'aan, biyo la'aan ah. Maahan maanta inaad tiraahdaan maahan waa lagu soo laabanaya. How there, how they can come back? Harti waa heshiiyey, Harti wuu israacay, gacantaas bay u baahnaayeen. How they come back? Xaq baa diriraya. Mana raba in la ii arko qof xun oo dadka kala ficlayso, laakiin dhibaatada aan u jeedo waxay ahayd Soomaali maanta shalay inay ka hadasho reer Laascaanood, garab la siiyo qof calan Soomaali sita ee Muslin ah, maalin ciida tahay, ee maalin Ramadaana tahay, BKM iyo BM iyo dhashiike iyo wax walba lagu garaacayo, sawaariikh walba, hoobiye lagu garaacayo. Isna today inaad tiraahdeen waa nila soo qabanayaa, beriyaa nila soo qabanaya, this is not possible. Newsyada wadankeena waxay sheegayaan taariikhaha idinkaysiin taariikha kasii badan. Dadkan waa dad wax bartay, cilmigana yaqaana, dadkana daacad wax ugu sheega. Qofkii jabay wuu jabay. Waa in la ogolaadaa xaqudir.